Puntland baa la damcay in loo adeegsado, way diideen. Tababarka xitaa yaa allaaba loogu soo xidhay. Nin walba wuxuu yidhi, anigu guriganagi baan aadayaa buuri, meeshii hadda xirfadaan ku dagaalamo yacay ku yidhaahdana waa leeyahay oo maxaan ku yidhahdaa dadka isaga maaragtay waabiyo waaba ku isha intaan bartay waan ku shaqa tegaya, laakiin Puntland weerar maxaan, Galmudug weerar, kii kale weerar ma yeelinay dhahan. Way ka yar xoogaa bisil yihiin, way ka dadnimo fiican yihiin kuwan Soomaaliya ku koray ee caliyada daadinaya, qofkii la dhaho weerarba iska weeraraya ee ku maaragtay inay hooyooyinka guntigooda furtaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan idin lahaantiin baddaa odayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono ciidamo aada u fara badan ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxaa tababar loogu soo xidhay deegaanka Xananbuuro, halkaasi uu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka jeediyey khudbad dheer. Haddaba maxay tahay ujeedada laga leeyahay ciidankaasi? Qodobkeennan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gala. Jaamac, soo dhow.
Insha Allah.
Xananbuuro hadda xagee ka taallaa?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Xanan Buure waxay ku taallaa meesha ay ku taallo dookaas dadkii deganaa ay magaca ugula baxeen, halkaasay ku taallaa. Waa deegaan hoostaga degmada dabcan Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Waana deegaan, maxaan ku idhahdaa, dee si weyn caan u ah hadda oo aad loo yaqaano oo maxaan ku dhahaa maalmahan saxaafadda Soomaalida iyo maxaan ku dhahay warbaahinta caalamkuba ay hadal haysay. Marka Xananbuuro waa deegaan boor badan haddana oo shalayto aynu arkaynay wixii boor iyo siigo ka cahiyey.
Waay, rag dhaadheer baa tababarkii kasoo muuqdee, ma dad dhaadheer baa ku nool meesha?
Dabcan dadku ama ha dheeraada ama ha gaabnaadaan, meesha waa ku nool yihiin. Dadka meesha la geeyeyna waa un aduu dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidamo ah laga dhigay ama la ciidameeyey oo qayb ka noqonaya hadda wixii ka dambeeya ciidanka, maxaan ku idhahdaa, magaca xoogga dalka Soomaaliyeed wata, laakiin aan sifaadkii iyo habdhaqankii ciidanka xoogga dalka aan lahayn. Marka waxay doonaan ba ha noqdaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdhiyo wiilal isugu jira oo maxaan ku idhahdaa meesha muddo hal sano iyo weliba above ah ku sugnaa yaa shalay dhibowgii ugu soo dhammaaday. Kaasa.
Maxay yihiin ciidankani? Ujeedada laga leeyahay maxay tahay?
Inta yani horta ayna fiirin ujeedada laga leeyahay ciidankan iyo maxaan ku idhahdaa meesha yani sababta loogu tababaray, waxaa muhiim iyada naftirkeeda in la fiiriyo. Waxaa jiray horey ciidamo badan oo kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yani la yidhi waa lagu biirinaya, magacooda loo xambaariyay, kuwo meelo kala duwan kusoo tababartay oo dowlado shisheeye ay wax badan geliyeen oo meelo kala duwan lagu soo tababaray yaa jiray oo ciidankan ka horreeyey. Waxaan filayaa ciidankani waa difcaddii ugu xooganayd ee gudaha Soomaaliya lagu tababaro oo weliba si wanaagsanna loo tababaro weeye. Okay, ciidankii dibadda lagu soo tababarayay xagee ku dambeeyey? Saraakiishii hogaaminaysay xagee ku dambeeyeen? Kuwani maxay kaga duwanaan doonaan ciidankii hore? Waxaynu ogsoonnahay ciidankii hore in si ulakaca yacni loo baabi'iyey oo cagta loo mariyey. Ciidan 5000 ah oo Xasan Sheekh iyaga oo Eritrea ku maqan oo xilka la wareegay oo la keenay kadib markuu isagu yimid, ciidan kale oo isla Eritrea loo diray intii Xasan Sheekh uu joogay, ugu yaraan intaasi oo guud oo Gorgor ah oo aan filayo adiga ilaa iyo inay yihiin, maxaanku idhaahdaa, toddoba guuto ama ilaa shan, toddoba, sideed, sagaal guuto oo Gorgora oo maxaanku dhahaa yani guuto waliba ay ka kooban tahay 1500. Yani guuto waliba waxay ka kooban tahay afar urur iyo taliska, wax noocaasay ka kooban tahay. Guutadiina 1500 adigu isugu imaanaysa. Ciidamadii noocaas ahaa ee la tababaray aaway? Xagee ku dambeeyey?
Adiga inooga jawaab.
Xagee ka shaqeeyaan?
Adiga inooga
Maxay xoreeyeen oo Xasan dal xoreeye uu xoreeyey? Yani in la isweydiiyo wa.
Dee waa kuwan.
Ciidankani marka ciidamadaa hore marka aad fiiriso, saraakiishii taliya Shaah Macabe uu ku jiray iyo ciidankii qaybihii kala duwanaa ee ciidamadii dibadda kusoo tababartay ee Gorgor iyo maxaanku idhaahdaa magacyada kala duwan loo bixiyey, waxaa ka jooga hadda Ilaahay unbaa garanaya. Horta hadda waxaa jooga waa maleeshiya beeleedyo, yani magacii xoogga dalka Soomaaliyeed wata. Kuwan hadda Xanan Buure lagu aruuriyey waa maleeshiya beeleed markii si dhaba loo hadlahayo.
Wixii ka horreeyey oo dhan waa maleeshiya beeleedyo, yacni iyagana hadda ay un qayb ka noqonayaan oo ay raacayaan. Marka maadaama magacii xoogga dalka Soomaaliyeed wataan, waa maamuusaynaa, waa cusub yihiin, soo dhawaadhaan leenahay, waxaa doontaan ba ahaada, laakiin yani inaan khayr idinka soo horreynin ayaa muhiima inay ogaadaan, sababtoo ah kuwa u turi waaye kuwa iyaga ka horreeyey iyaga hadh ma seexinayaan de. Markii si dhaba looga hadlay, ma aha inaan hadda anugu ku xumaynayo ama aan siyaasadaynayo, laakiin waxa meesha yaallaa sida ah, ciidan walba inta shab meel la siiyo yaa looga dhaqaaqaa. Waxaa ugu filan markhaati iyo marag cadaan ah, waxaa ugu filan hadda wixii ka dhacay deegaanka Teedaan. Wax allaali oo hubka dhigista inta lagu sameeyey ciidankii Danab ee beebeeyada watay, ay lix beebee oo maxaanku idhahdaa sidoodii oo aad la yaabayso ay Al-Shabaab soo wada bandhigeen, iyo booyadihii iyo maxaanku idhahdaa wiishashkii iyo baabuurtii kala duwanaa oo sidoodii ah.
Mid ka mid a beebeeyada waxaa la yihi saaka waxaa lagu soo weeraray Baydhabo.
Ya soo gara oo been meel walba beebeyadu yaalaane. Marka muhiimaddu waxaa waaye, yacni ciidanka iyaga ka horreeyey meeshii ay mareen inay maraan ma u dhowdahay? Dabcan haa, sababtoo ah ciidankani saraakiil tayo leh oo hogaamisa ma jiro. Waxa anugu aan doonayo ama saraakiishu ama ciidanku uu doonaya waxay tahay saraakiil Soomaaliyeed oo ciidanka hogaamisa, oo ciidanka maxaanku idhaahdaa awood iyo khibrad ay ciidanka ku maamulaan oo ku howlgeliyaan, oo eex iyo qabyaalad iyo qaraabakiil ka fog in loo helo ciidanka. Wiilashu markaasi wax goynayaan. Laakiin markii maxaanku idhahdaa kii jikoolaha ahaa ee qaadooyinka dhaqi jiray iyo waxa la midka inta taliyayaal looga dhigo la yidhaahdo maxaanku idhahdaa socda oo qandaraaska keliya uun, qandaraaska ciidanka, midka digirta keena iyo midka maxaanku idhahdaa cambuulada keena iyo bahashii kale keena, yani qandaraasyo la bixinayo ay yihiin. Yani sargaalku wuxuu sargaalaas yahay ku noqdaa inuu qandaraas la yahay. Marka adigu aad taliya ciidan u taqaano, isagu isuma yaqaana, qandaraas loo isu yaqaanaa meeshan lacag ka samaynaya. Soomada garan wiilashan marka wiilashii hore ee horey dhaqaalaha looga sameeyey ee odaygii Muxiidiin ahaa miyuu ahaa iyo qaar la mida, Taarwalu ahaa Muxiidiin, kana hadda wuxuu ahaa waa cunto kariyuu ahaa taliyaha. Yani dadka noocaasa dadka ay loo dhiibay xaggee gaarayaan, xaggee bay ka shaqaynayaan, say u difaaci karaan dal? Sababtoo ah sargaalka hogaaminaya khibraddiisay ku xidhantay. Aniga anoo maxaan ku idhaahdaa caloolaha qufa, haddii la dhaho diyaarad caydh ka war, maxaad u malay intee la diyaaraddoos ordaysa?
Waa hawl adag.
Aniga sida caloosha loo majuujiyaan aqaanay sumug marka loo basaare ee loo kala waxeeyey ee loo kala horgurey, waxaa shaqadaydii inta la iga dhaafay yaa shaqo aan taydii ahayn la ii dhiibay. Dee marka waxaa waaye taydiina waa dayacmaysaa, tii kalena way hallaabaysaa. Marka qofka bani aadamka ah ee sargaalka ah shaqadu yaqaana in loo dhiibo wey. Wuxuu hadday adeerow iyo walaalow iyo ay noqoto in adeer hadday dhaafi weydo, adeer ma shaqaynayso.
Jaamac, doodaa ka duwan waxay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay leedahay ciidan kor u dhaafay 70,000 oo askari oo ku jira.
Been wey, way ka badan tahay, boqol iyo siyaado kun waay.
Marka ciidankaasi ciidan qaran ma ah miya?
Ma aha ciidan qaran.
Goormay qarannimada ka baxeen?
Waadhe, ciidanka qaranka ma wixii magac ah mise wixii maxaan ku dhahaa xaqiiq iyo dhab ah? Wax allaale iyo wixii magac ah de waa sax, waa ciidan qaran wey. Xataa ariga jooga maxaan ku idhahdaa Soomaaliya waa ciidan qaran wey.
Goormay ciidan qarannimada ka baxeen ciidanka caadigu?
Ya.
Goormay ka baxeen?
Dee horta ciidan qaran waa noocee? Askarigu ciidan qaran wuxuu ku noqdaa maamul iyo mas-uuliyad ayuu ku noqdaa, iskama noqdo isteelaha iyo tuutaha oo la xidho laguma noqdo ciidan qaran dee. Soo garan askariga Soomaaliyeed qiimaha iyo haybadda iyo maxaan ku idhahdaa sharafka uu xambaarsan yahay marka uu kasoo dhalaalo ee uu helo maxaan ku idhahdaa hogaaminteedii iyo mas-uuliyaddeedii, ayuu noqonayaa askari qaran oo huwan haybadii qaranka Soomaaliyeed u taagan. Askari aan aqoonin shaqada uu qabanayo, fiiri, iyo taliyo aan aqoonin mas-uuliyadda uu hayo, midkoodna askari qaran ma waa mooryaan.
Way aan ka gudubno. Ciidankan hadda lagu aruuriyey Xananbuuro maxaa loo qorsheeyey?
Ciidankan waxaa loo qorsheeyey in dabka lagu shubo, waana lagu shubaya, waana loo baahan yahay in dabka lagu shubo.
Dabkee?
Meeshii kolba dabka holcayo.
Iyo Geeska Afrika oo dhan baa wada holcayay.
Dee Soomaaliya meeshii dabku ka holcayay kolba. Ciidankan markii u horreysay waxaa loogu talagalay in lagu weeraro Jubbooyinka. Markii ugu horreysay qaabkii loo keenay Wili laga soo ururiyay deegaanka Soomaalida wey oo laisugu keenay meesha oo maxaanku idhahdaa to adigu hadda tababarka dhammaystay. Xoogaa waxaa lagu barxay Soomaalida kale ah, xoogaa dadkan maaragtay deegaamada ka agdhow ee areada degan yaa lagu barxay oo barax looga dhigay. Laakiin ciidanku deegaankaasi kasoo jeedaan, saraakiisha hogaaminaysa deegaankaasi kasoo jeedaan. Ninkii tababaraya waa Faysal Macalin Rashiido, adigu aad garanayso, oo maxaanku idhahdaa to shalayna meesha lagu guddoonsiiyey, maxaanku idhahdaa bahashi kartoon baa lagu guddoonsiiyey, ma aqaan wax ku qoraa.
Shahaada sharaf leh.
Shahaada.
Naftiwaraha u qor.
Soo agir dhowrka askari ee hadda maaragtay ka dhex muuqda, saraakiisha ka dhex muuqda, saddex afarta sargaal ee ka dhex muuqata, taliyaha ciidanka cirka iyo taliyahaas tababarka iyo waa saraakiisha ciidanka ONLF wey. Soo garan heerka waad garanaysaa hadda.
Jubbooyinkii marka maxaa bedelay?
Jubbooyinkii adiga dhalinyarada iyaga naftirkoodu way gadoodeen. Annaga maxaa maamul Soomaaliya noo adeegsado, Puntland baa la damcay in loo adeegsado, way diideen. Tababarka xitaa yaa Allah baa loogu soo xidhay. Nin walba wuxuu yidhi: "Anigu guriganagi baan aadayaa," buu yidhi. Meeshii yaabo hadda xirfadaan ku dagaalamo yacay ku yidhaahdana waa leeyahay oo maxaan ku yidhahdaa dadka isaga maaragtay waabiyo waaba ku intaan bartay waan ku shaqa tegaya. Laakiin Puntland weerar maxaan, Galmudug weerar, kii kale weerar ma yeelanay dhahna. Way ka yar xoogaa bisil yihiin, way ka dadnimo fiican yihiin kuwan Soomaaliya ku koray ee caliyada daadinaya, qofkii la dhaho weerar ba iska weerarayay, ee ku maaragtay inay hooyooyinka guntigooda furtaan ku dhashay ee lagu soo koriyey. Way dhaamaan oo way ka fiican yihiin, way diideen in maxaan ku idhahdaa annagana cadowga Soomaaliya inaan la dirna, inaan Soomaalida la dirirno maana imaanin bay yidhahdeen. Yani waana sharaf iyo karaamo oo maxaan ku idhahdaa kuwii Soomaaliya ku dhashay ee waxaad aragtay oo samaynaya, maalin walba weeraraya hooyooyinka, maalin walba habar 90 jira kaga oohinaya hooyadiiba yaa allaahuma labayk taagan. Yani way dhaamaan, way gadoodeen, way dareereen. Ilaa ciidan 300 ha istaago dhinac istaago yidhi: "Annaga naloo isticmaali maayo, maxaan ku idhahdaa, hooyo Soomaaliyeed in aan maxaan ku idhahdaa to weeraro oonu dad Soomaaliyeed oo nabada dabgelino, noloma weeraro, qoryana ma rabno, hubna idinkama rabno, ayagaasaana raacaynaabay af cad ku yidhaha. Markii dambe adiga waa la xaliyey hawshii. Laba habeen baa waxaa u joogay hawshaa keliya Khaalid.
Oo ku qancinay.
Ha uu qancinayay inaan lagu weeraraynin Puntland ama meel kale Soomaaliya dhexdeeda lagu weeraraynin, khawaarijta ay la dirirayaan. Yani damiirkooda weli nool, dadnimadiibaa, soomaalinimadiibaa weli ku jirta. Dadkan Soomaaliya jooga moogta soomaalinimada afka un bay ka sheegtaan, laakiin macnaha ay leedahay iyo qiimaha ay ku fadhido dad yaqaana ma aha. Waa dad maxaan ku idhahdaa yani intooda badanna xaaraan lagu soo koriyey, oo dhalinyarada maanta joogta 98 100% xaaraan baa lagu soo koriyey. Sababta ganacsiga Soomaaliya yaalla waa xaaraan, waxaa la kala wada waa xaaraan. Waa dad gebigooda waa bakti quutayaal ah oo maxaan ku idhahdaa aan la kala soocaynin wixii kuwii shabaabka ahaa ee diinta sheeganaya waxaa aragtay samaynaya. Xaggee joogaan kuwii caamada ah?
Way aan ka gudubno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, shalay markii uu
Goormuu noqday madaxweynaha Soomaaliya? Madaa u magacaabahayo?
Soo muusan ahayn?
Ya.
Soo muusan ahayn? Madaa xil ka qaada?
Ma wuu ka dhammaaday, wuu ka dhammaaday.
Waxay saa doonta adigu u dhigo. Shalay ciidanka markuu hor yimid
Waa khudbeeyey.
Muxuu sheegay?
Wuxuu sheegay in yacni hadda u dhammaaday waktigii shisheeyuhu, waktigii Soomaalida la joogo dee, oo shisheeyaha ubaxyo cascasinta la guddoonsiiyo ay la tegayaan. Fiqina waa hadda wuxuu yidhi sidii kuwii idinka horreeyey qoryaha ka soo cararin. Markii dagaalka laydin geeyo, kuwii idinka horreeyey qoryaha ka cararay baa alle wuxuu sheegayaa baa la yidhi qoladii Axmed Madoobe ay isku galeen meelaha Raaskambooni, kuwa gacmaha laalaadanayaa loo geeyey soo inta diyaarada loogu gura, sidii kuwii idinka horreeyey. Halkaa qish buu ka bixiyey, soo maaha ninka la yidhaahdo Fiqi?
Marka waxaa laga dhadhansan karaa meesha loo socdo.
Dee dabcan haa. Hadhow markii laydin kaxeeyey buu yidhi, aayo iska hor imaataan buu yidhi, sidii kuwii idinka horreeyey qoryaha ka soo cararinaya, ugu yaraan qoryihiina soo qaata. Wariyaashina weyla carari doona maaha, insha Allahu tacaalana kuwa danaha guracan ee aada leedihiin u adeegi doona maaha. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shisheeyuhu ay baxaan. Ubaxyo cascas baan u dhiibaynaa buu yidhi, waa gelbinaynaa buu yidhi, waa tegayaan, ubaxyadaasaan ku sagootinaynaa, waana u ducaynaynaa, dalkeena inagaa la wareegayna idinkaa waa sax, waa hadal wanaagsan oo qurux badan weeye. Laakiin kow waa isaga iyo khawaarijta uu hogaamiyey in lala dagaalamo, horta dalka laga xoreeyo wey.
Ma laftirkiisa?
Isaga qudhiisa ahaa in dalka laga xoreeyo wey. Marka isaga dalka laga xoreeyo, maxaan ku yaa wiilashaasi iyo maxaan ku kuwa lamidka ay amniga dalka sugayaan. Tallaabada koowaad ee qof kasta oo Soomaaliya u taalla, waxaan aaminsanahay aniga inay tahay In Xasan Sheekh Xasan Cadde laga, maxaan ku laga xoreeyo Soomaaliya oo Muqdisho laga xoreeyo, Soomaaliya kale ma haystee, in Xamar laga xoreeyo. Taasaan anigu aaminsanahay. Qof kaste oo Soomaaliya, sababtoo isagu waa khawaarij, waa mukhrij wey, wuxuu ku hogaamiyena waa khawaarij. Isagiyo Shabaab waa laba khawaarij, waa isku mid wey, waa isku aragti, waa isku hadaf, waa isku mabda, isku meel bay u socdaan. Marka yacni nooma kala sokeeyaan. Xasan Sheekh Shabaab baa dhaanta. Waa in halkaa hadaf ku noqdo, waa la qaato ujeedadaas.
Madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday, sidaadi ku raacay.
Isagu Fiiri, isagu sooma dhihin, maxaan ku idhahdaa to Deni iyo Axmed Madoobe waxaa ka sokeeya Shabaab, inaan la heshiinaa ka sokeyso soo maahan? Waa sax, taasaan taageeraynaa. Adigana in meesha lagaa saaro ayaa ka horeysa in Shabaab lala dagaalamo. Marka waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed u diyaar garooba, gaar ahaan wiilasha tababarka loo soo xidhay, odagaas iyo waxa la socda sidii karkaarka loo weydaarin lahaa. Waa afar qof, waa afar tuug, waa burcad. Afartaa qof marka sidii loo eryi lahaa ee meesha looga saari lahaa in la sameeyo, si loo badbaadiyo Soomaalinimada, si loo badbaadiyo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku labisan, laakiin hanaanka mooryaannimada ah loo isticmaalayo, la khawaarijeeyey siyaasadoodii iyo aragtidoodii. Waxaan u baahannahay marka wiilal iyo gabdho iyo dhalinyaro naftooda u hori kara difaaca dalkooda, annaguna aan ku hogaamino tubta toosan iyo talada wanaagsan ee, maxaan ku idhahdaa, looga baahan yahay Soomaaliya, oo aanu kolba u tilmaano meesha yacni ay wax ka xun yihiin.
Way.
Hay.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii ay noqoto in taladaada ay diidaan, maxaa u baytulcaaqib?
Inay qaataan baa aniga muhiim ima aha, iyo inaysan qaadan midna. Aniga inaan sheegan baa muhiim ii ah soo, laakiin waxaa weeye, waxaa hubaala in yani kuwii hore aysan ka fiicnayn, oo qofka bani aadamka ah ay tahay inuu xisaabtamo. Eg taariikhda, wax kale oo bani aadamka ugu filan tahay ma jirto. Waa tagtadii shalay say ku tagtay iyo wixii laga dhaxlay maanta, timaadada maanta in yacni looga tusaale qaato tagtadii shalay, timaadada maanta in looga tusaale qaato. Muhiimaddu waa intaa. Wiilasha marka waxaa la rabaa, war taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si cad wuxuu u sheegay in 14,000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah la dilay.
See ugu dhiiraday?
Ya baarlamaanka Soomaaliya hortiisu ka sheegay, oo weliba qaab shirqool iyo dabamaryo iyo yani iyo si cad uga sheegay 14,000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo garan, wasiirka cadaaladda intuu soo istaagay wuxuu yidhi: "Miyaad aragteen saraakiishii, maxaan ku idin dhibi jirtay? Dhammaantood xaggan geynay, madaxa laga wada guray, madaxa ka wada guray." 148 sargaal oo taliyayaashii dhexe ee halbowlaha iyo lafdhabarta u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, noocay doonaanba ha noqdaane, yaa maanta diiwaan gashan. Anigu tasaawiirtoodii iyo magacyadoodii iyo saddexaan hayaa, 148 officials ah.
Oo xagee la geeyey?
Ya la dilay. Mid walba markuu dagaalku bilowdo mid la daba dhigay madaxa ku dhuftaa. Kuwana marka waa inay taariikhdaas wax ka qaataan, waa inay ku xisaabtamin Farxan Qaroole ninkii dilay inuusan Faysal Macalin Rashiid har u jiidayn. Waa inuu Faysal taa ogaada oo muhiim ay u tahay. Soo ma garan? Yani meeshan waxaa waaye waa niman qandaraas layaal ahaa meesha jooga. Aduu saraakiil ciidan baad kaga xisaabtamaysaa. Qandaraaslayaal baa meesha jooga. Qandaraaslayaasha mid koobooyinkuu xisaabiyaa, midna digirtuu xisaabiyaa, midna maankaalkuu xisaabiyaa, midna muxugu maxaan ku isaguna dhinac u tiriyaa. Waa ba kaala arag adigu. Marka waxaa waaye muhiimadda in saraakiishu maanta ay ku xisaabtamaan raggii saaxiibadooda meesha ay mareen. Anugu ma dhahayo ha dagaalaman, inay dagaalamaan waxay yimaadeen, inay dagaalamaan waa loo baahan yahay, inay dhintaan waa loo baahan yahay, si kuwa u dambeeya yani iyo annagu aan u raaxaysano, oo meel aan lagu dhimanin laguma raaxayste. Waa inay dhintaan iyagu sidaa, laakiin waxaan rabaa sifo macquula inay u dhintaan, sifo macquula oo la fahmi karo, ayna shirqool iyo khayaano aysan ku dhimanin.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.